Dabkaasi oo cabaar socday ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay si ay u damiyaan ciidamada damdamiska ee degmada Wajaale, maamulka degmada Tog Wajaale iyo laamaha amniga degmada Wajaale, kuwaasi oo ku guuleystay sidii ay u xakameyn lahaayeen ama u damin lahaayeen dabkaasi.
Wahagaag daawadayaal, maanta duhurkii waxa uu dab xoogan ka kacay banka Wajaale, gaar ahaan qeybta u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Bal haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno dabkaasi, waxyaabaha keenay, intii uu socday iyo hadda oo la sheegay in dabkii lagu guuleystay oo la xakameeyey, waxaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay wariye Khadar Dhaylo oo kamid a warbaahinta ka howlgasha Wajaale. Khadar, marka hore soo dhawow, Honkiblan kugu soo dhaweynaya.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Bal faahfaahin waxaad naga siisaa dabkaasi siduu u kacay iyo saameynta iyo baaxadda intuu lahaa.
Khadarow, abaara 1dii duhurnimo ayaa waxau dab xooggan oo ka kacay maxaa yidhi toga kala qaybiyey Somaliland iyo Etoobiya degmada Wajaale. Dabkaasi oo cabaar socday ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay si ay u damiyaan ciidamada damdamiska ee degmada Wajaale, maamulka degmada Tog Wajaale iyo laamaha amniga degmada Wajaale, kuwaasi oo ku guuleystay sidii ay u xakameyn lahaayeen ama u damin lahaayeen dabkaasi.
Dee saynu ognahay banku wuu ballaadhan yahay, dabkani baaxad ahaan intuu gaadhay?
Khadarow, dabkaasi 1dii duhurnimo ka kacay maxaa toga u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Sidaad la socoto, waa tog weyn oo dhex mara maxaa labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya, ayna ku yaalaan caws badani. Abaara 1dii duhurnimo markuu dabkaasina ka kacay, waxa isla markiiba dabku maxaa uu ku firay qaybihii kale ee toga cawska uu ku yaalay, balse laakiin waxaa isla markiiba soo gaadhay goobta, isla markaasina halkaasi ku xakameeyey si auna dabkaasi ugu sii fidin maxay goobaha kale ciidamada damdamiska ee degmada Wajaale oo ay horkacayeen maamulka degmada Wajaale iyo laamaha amnigu.
Wahagaag, waxa sidaa dee xustay, dabku wuxuu ka kacay barta xuduudda waa Itoobiya iyo Somaliland. Labada dhinac dhinacu dabku ku badan yahay?
Khadarow, togu horta wuxuu kala qaybiyaa labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya degmada Wajaale, waana isla Wajaale un. Laakiin dabku waxa uu xigay xagga Somaliland. Ciidamada damdamiska degmada Wajaale u tababaran maxay dabkaasina waxay isla goobtiiba ay soo gaadheen dabkaasi, walow dabkaasi au cabaar uu ku fiday dooxa intiisa kale, haddana waxay ku guuleysteen inay dumiyaan dabkaasi ciidamada damdamisku.
Waa hagaag Khadarow, dee waxaad ka mid tahay dadka reer Wajaale, xogaalna waa xaaladda Wajaale iyo banka Wajaale. Ma aha markii ugu horeysay Wajaale dab noocan oo kale ay ka kaco, horeynu ogeyn daba xoogani ay ka kaceen. Maxaa keena baad filaysaa ama lagu sheegay sababaha keenaya dabkan soo noqnoqonaya?
Horta Khadarow, maxay way jirtaan, Wajaale tiraba dhowr jeer buu dab ka kacay, haddii guryo noqotiyo haddii ay suuqii ganacsiga noqotaba. Inta badan laamaha amniga ama ciidamada damdamisku markay goobta soo gaadhay dabka ay damiyaan, wax faahfaahina warbaahinta kama siiyaan waxyaalaha dabkaasi geliyey. Laakiin waqti xaadirkan oo lagu jiray jiilaal, waxaa dhici karta in dooxaasi ay inta badan ay ku nool yihiin dibjirta loo yaqaano xamaqlayaashu, walow aanaan la sheegi karin waxa dabkaasi uu ka kacay, laakiin laamaha amnigu faahfaahin kamay bixin waxyaalaha dabkaasi dheliyey. Mar aan la xidhiidhnayna waxay noo sheegeen inay gadaal ay ka sheegi doonaan.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa wariye Khadar Dhaylo isagoo Wajaale ku sugan nooga warramayey dab ka kacay banka Wajaale maanta duhurkii, kaasoo ka wareysan saameyntiisa iyo halka war dabkaasi hadda uu marayo. Aad baad mahadsantahay Khadar.
Aad baa mahadsantahay.